Tamiimow, Tamiim, cadna waa maqlaysaa dhiladii caloosha weyneed ku dhashay wase naagtaa xun ee khaniisadda ah. Haddaad ummadda ka qabsan wayso, haysan wayso, walaal soofar, anaa guursanayo. Nin dambana er ka sheegi mayso. Soofar, anaa guursanaya, diyaar u ah. Nin dambe hadday bi aa dhahda ani qabsada. Nin dambe hadday Faatuush bi aa dhahda ani aan aroos i qabsada. Horaa waxaan dadka ka qabsanayo caladii caloosha weyneed ku dhashay boos. Naagtaa xun ee ragga caayayso iyo hari habeen caayayso qabso. Haddaad qabsan karin, walaa saddexday dalaaqad miiska u saar, anaa qabsanayo, aroosanayo. Dib oo dambena nin dambeysan bi aa ku oran karin. Ne waxaan dhaqanka xun ee mataqaanaa, waxaan wada kalabooyinka eh, cunugta xun ee koodhiinka cabta hari habeen na edab yeelo. Faatuush koodhiine, edab yeelo. Ummadda wejina ha kula hor joogin, public mataqaanaa bareefatana wax nooc kale ha ku ahaan. Adiga iyo kan ku qabay koodhiinka wada cabtaan, ummadda ka fadhiista. Laba cabtooy, laba sarqaan isguursatay, qol sarqaan joogtaa tihiin. 2026-ka la maraya, naagtii hooyaday kalmad dhahdo, isimkila madaxa ugu istaagaya. Nacala dhiladeedan dhasho ku yaalla dheh. Araa naagtaada qabso, iyo eego dhale makhluudka eh, naagtaada qabso. Sida aniga gabaraan qaba nin ula hadashaa? Sida aniga gabaraan qaba qol u saarnaan kartaa? War ma bahdilnaa tahay? Sidee naagtaada qol u saarnaan kartaa? Maqnuud iyo maqnuudku wasa khaniiska eh. Miyaadan nin rag ahayn? Miyaadan naagtaada si fiican u dubaynin? Miyaadan naagtaadan ashhadu kaga yeersin? War waxay ahayd inay marna sirrada ku mashquulsanaato, marna ilmaheeda ku mashquulsanaato, marna afkeeda qabsato. War haddaad naagtaada si fiican u dubaynin, soo fur, anagaa joogno, weligeena wax arkin. Ismid Ilaahay magaceedaan ku qoraynaa cirka. Ha dadkan ka qabsada niman yahow, dadkan wax runta u sheega la'yiin. Xuseen Oji may caayaan oo mataqaanaa dhalinyarta kale media caaytanta may caayaan. Hari habeen anaga maxaan daba dhigay intaan ka xishoonina arkaya naagaha xunka eh. Ruuxaana dhaafiya, waxaana dhaafiya, sakaraadkaa kusoo degdegay, waxaana dhaafiya. Waxaan naagama, waxaana xaggee naaga ka yihiin? Waxaan naaga la qabo. Ilaahow haddaad, ilaahow gabar aniga aan qabo, saddex ku qabo, xalaashayda eh, qol nin ee saaran tahay, haddaan maalin il saaro, ilaahow adduunka ay sii joojin. Ilaahow malakumoodkayga soo dedeji, ilaahow malakumoodkayga soo dedeji. Alla dhaqan xumaa niyahow, dhaqan xumaa waxaan. War miyaadan nin rag ahayn? War miyaadan nin rag boqolla ahayn? Tamiimo, anaa kuu sheegay, naagtada haddii caayad kelmad dhihi maayo, adaan kuwa saaya ani, because of the adaa ceshan weyday. Nin dhalinyaro oo xashiishkiisa iska cabo, qaadkiisa iska cuno, meelahaas wareega ay tahay, adaa isku soo jiidays. Faatuush hari habeen aan waxay tahay dhahdo, adaan kuwa saaya, laakiin adaan diinta kaa saaraya diinta. Haye, hashe dareemaysaa caawa naagtaada soo nin kale qolkeeda lama joogo? How you feel? Miyaadan xanuun dareemin, Tamiimo? Xanuun yar, xanuun yar ee gudaha ma ka dareemaysid? Wax yar oo gudaha tinish, xanuun yar intaas leg ma dareemaysid naagtaada? Siduu nin asaagaaga uu qol la saarnaan kartaa naagaaga horyaa? How xanuun ma dareemaysid? Xanuun ma dareemaysid? Adi camal haddaa ahaan lahaa, intaan toorey qaataa isbareen lahaa, saas saas intaan isku bareen adduunka ka tegi lahaa. Wallahi maceebaa kuu dhiman, maceebaa kuu dhiman. Naag adiga aa qabto inay nin kale qolka saaranta la sheekaysanayso, niman la sheekaysanayso hari habeen, mataqaanaa niman ay ugu jirto, mataqaanaa WhatsAppka. Waxaasaa kula sheekaysanaya adduunka ka waran. Waxaasaa kula sheekaysanayo oo kula magac oo kula maqaam oo kuleeyahay saa. Bal eega, aniga runtaa kuu sheegaya, hal erey oo been kuga caayi maayo. Hal erey oo been haddaan kuga caayo, qabsada. Walaal, naagtaada ummadda ka cesho. Gabadh aad qabto, xaaskaaga ummadda ka cesho, ceeb ma aha. War walaal, gabadhaada qabso, gabadhaada kaxayso, gabadhaada ragga ka dhex saar, gabadhaada yaysan ragga caayin, gabadhaada yaysan dadka dulmin, gabadhaada dadka is haysta ka dhex baxdo, gabadhaada yaysan dadka aflagaadeyn. Ma wax ka xanuun badana jirto maanta? Ma wax ka xanuun badana jirto aad garanaysaa meel ku ogtihiin? Gabadhaada public ha lagaga soo dacwoodo ka war. Gabadhaada public ha lagaga soo dacwoodo ka waran. War walaal, gabadhaada qabso, walaal, gabadhaada qabso. Abgaal gabadhaada ma qabaan, abgaalna gabadhaada mas-uulka ma ahan. Aday mas-uul kaa saaran tahay, responsibilityna aday ku saaran tahay. Gabar aan aniga maanta qabo, dee Majeerteen ma qabaan, anaa qabo. Hadday qof wax geysato, dee anaa li weydiinaya. Hadday nin dulmido, anaa li weydiinaya.
Haddaan aniga gabar Abgaal ama gabar reer kale ka guursado, dee ma qabaan, de gabadhaas anaa qabo. Waxaa lagu leeyahay xaaskaaga, gabadha adiga aa qabto, diinta heerkay gaarsiisay, weynaynta diinta darajaysay ee diinta gaarsiisay, waxay ku leedahay waraa diinta haddii xataa hooyada dhimata amar la-aantaada ma bixi karto. Nabemba maysan diin ahayn? Maysan xadiisyada ku soo aroorin? Ya gabadhaad qabto haddii hooyada dhimato ma tigi karto, ma ka qaybgeli karto meesha ilaa adiga ogolaasho ku weydiisato. Ma darajo ka sarreysaa lagu siiyey? Gabadhaada waa inay ku maqashaa samcan wa daacan, inaad ku wada joogtaan raalli ahaansho labadiina ismaqal. Gabadheeda maanta hadday nin kale la qoslayso, la kaftamayso, maxaan ka noolahay ani? Maxaan ka noolahay? Maxaan ka noolahay? Gabadheeda ragga ha raacdo ee mataqaanaa, gabadheeda aniga dumarka hala baashaasho ee mataqaana gabdho saaxiiba ha yeelato, is okay. Gabdha saaxiiba ha la qosasho, gabdho badan ha keensato. Bal maanta dee qolkeeda soo furato ee geemkeeda dhisho ee mataqaana gabdhaheeda ku dhex jirto ee wax kasta ku dhex jirto, yaa caayi lahaa, la hadli lahaa, yaa maagi lahaa, yaa kaaga soo dacwoon lahaa? Qor qabiil laguma noqonayo sidaa, qabiil sidaa lagu noqon maayo. Qabiilne dulmi iskugu hili maayaan. Aniga shalay reerkuu Tamiim ka dhashay Abgal xabad naga dhexeyso iyo wax naga dhexeey ma jiro, halkaasina ii saaran yihiin. Maxaa naga dhexeey qabiil? Ani nin baa xaaskiisa i caayaysa hari habeen oo igu tilmaamaysa khaniis. Xaggee khaniisnimadeeda ku aragtay? Haddaan u tago isku horqaabiya xaqa u leeyahay. War miyaysan ahayn ilma adeeryaal? War miyaysan ahayn? War dee waa gar alle taqaanaa, miyaysan ahayn? Ma aniga haddaan Abgaal u socdo Abgaal caayayo, ma aniga gabdhaha Abgaale caan wax ka sheego? Ma gabdhaha Abgaale aniga mataqaana erey yar afkeyga ka tago? War dee ummadda runta iskuma sheegaan, ummadda runta iskuma sheegaan. Aniga qabiil wax iga galay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Adaa aniga kuu socdaa, adna waxaan kugu socdaa, dagaalna kuguma socdo, aflagaadana kuguma socdo, qadafna kuguma socdo. Shalay ani markaan dagaalka galay, reerka ugu badnaa isoo koolgaraynaya, madax ilaa iyo tan ugu hooseyso reerkaagay ahaayeen. Tamiimo dhahayeen, "Jabro, xaaladaada ka waran, kasoo tag meesha, kaala Xamar imow." Wax naga dhexeeya ma jirto. Reer sharaf leh, beel Xamar degan, madaxa ii saaran, si fiican ii marti soora waay. Walaalow, gabadhaada cesho. War miyaadan diin lahayn? War miyaadan hooyo ku dhalin? War miyaadan xalaal ahayn? War miyaadan risaq? War miyaadan gogol xalaal ku dhalan? War miyaadan gogol xalaal ee ku dhalan? Walaalow, gabadhaada iga qabso. War waa markii boqolaad aan Soomaali usoo dacwoonayo. War waa markii boqolaad ee ummadda Soomaali intaa hor imaado aan leeyahay, war aniga gabdhahan waxba kama sheegee, walaalay macaanay, harri habeen aad hooyaday public ku aflagaadaynayso, raalli kamiya, walaalay dhaaf. War walaalay dhaaf. Walaal, adigana maanta hal waxaa kuu dhiman, Tamiimow: isqowrac, isdaldal. Hadda adig ku ahaan lahaa aniga qaadna ma cuneen, kiniinna ma cabeen. Wallahi oo billahi oo talaa waa isdil lahaa, wallahi waa isdil lahaa, because of markaan fiiriyey, markaan si fiican kuu fiiriyey, dee gogol xalaal kumaadan dhalan. Saasaa ii muuqato, gogol xalaal kumaadan dhalan. Markaan caadi kuu eegay, dhan walba kaa eegay, saani saan kuu fiiriyey, dee xalaal kumaadan dhalan. Carabahaad ka timaaday, meesha ka timaaday mataqa, carabaha ka timaaday, qaabka ku dhalata mataqana maa garan karnaa? Ma garan karno. Aabbaha aawe? Ma garan karno. Dee waa ku caayi karnaa ambo adoo waxaa timaaday dhahays Waceys la ahay, aabbaha keen. Yaa garanaya aabbaha? Ma keen kartaa aabbaha? Ma keen kartaa aabbaha? Hadduu dhintana Allah u naxariis, hadduu nool yahana caddeyn keen. Wax Sacuudi lagu dhalo aamin oo aniga aaminsanahay ma jirto. Waxaan carabaha ka imaadana 80% xaaraannimay ku dhashaan iyo khaniisnimo. Wallaahi uu bilaahi oo tallaahi aa ku iri, ilaahow 114-ta utaabaa maraya xan. Aniga waxaa ogaa aniga in Sacuudiga wecilnimo ku dhalatay. Aabbaha keen. Waceysla sooma sheegaysid, na tus caddeena u baahannahay. We need evidence. Soo Waceysla ma tihid? Soo Abgaal ma tihid? Waan ku xaqiijinaynaa, keen. Haddii kale soo maahan, anta min asacuudi ya alkalb ya bnu qaxb. Xaaraanaa tahay dee, xaaraanaa tahay, wecelimaana ku dhalatay. Aabbaha keen, taasaana caddeyn iyo tusaale kugu filan. Aniga haddaa tiraado Jabra wecelaa tahay, aabe inta dhagta soo qabtaan keenaa kule, aabahaye ma fiicanta wuu jooga, aabe daawanaya hadda. Anaan ibn xalaal waan ku abtirsanaya Jibriil Cabdirashiid Cabdullaahi Yuusuf Nuur Aadan. Keen aabaha.
Ken ha ken ka dhac, waxba ay dhihina dee naagta isagaa ceshan waaye. Anaga dhiiqaystaana halkaanaa joognaa, nalama hor carari karo. Hadda ka horna waa sheegay, dee naagtaada waxay tirahda ana waxba dhihi maayo. Adiga aa u dhimanaysid, adaa mas-uul ka ah, adaa qabtid, aday xaaskaaga tahay. Aabaha keen. Waxa soo caaya, waxa soo caaya kusoo jiiday, soo ayada kuma soo jeedin. Waxa soo caaya kusoo jiiday. Tan haddaan qabi lahaa anig saddex ba halkaas kaga dhufan lahaa saqa dhexe, halkaas dhag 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 intaasaan ka tegi lahaa. Wallahi bar aa ka tahlaad mataqaanaa, magteeda waa ka tahlaade, waa $30,000 wax ka yar. Bakaaraha la dhigi lahaa bacmadow aan dhihi lahaa mataqaanaa soo aruuriya. Wallahi bakaarahan tegi lahaa ilaa mataqaanaa $30,000 lii taagan yahay, soo aruuriya. Maxaa ku dhex jira waxan? Maxaa ku dhex jiro? Wax ku dhex jira ma jirto. Waxaan dhinaca u jihey ee ummadda ka dhex saar, walaalow. Haddaa adiga soo dirsateen, anaa soo dirsa dheh oo cad ii keen. Ani adaa marka mataqaanaa dhul iyo cir isla aadine. No bil Ramadaan soo dhow, hala kala xishoodo. Kuwaan caaytamayne gabdhaha kale ee tolkan ha ku daydaan. How many people, how many gabdhaha meeshaan joogaan oo Daarood eh oo af gaaban oo sharaf badan oo qurux badan? Samiixa Qaliilaa joogto. Yaa ka af qurux badan? Yaa ka wanaagsan? Yaa ka laandheerisan? Rag bay caydaa ma jirto, ma arkaysid. Xalaal weeye, risaq xalaalnimay ku dhasheen, xalaalnimo, xalaalnimay ku dhasheen. Dad tolnimadii yaqaan. Ramlo Quraxaa joogto, afkeeday haysataa sharaf. Hadda hadday isoo qabsto inaad macaan fiican tahay, inaad waa fiicanahay, maxaa kaloo naga dhexeyn karo? Qurux badanteeda, inaad yartay gacalo, that's it. Nataasha ayaa joogto, gabdho badanaa joogaan. Intay meel soo fadhiistay waxay ku leedahay Lucina naga dhexbax. Lucina ay kaa dhow maanta, wallaahi oo billahi oo tala, Lucina ay kaa dhow. Wala calool qaadna ma lahan. Laandheere, laandheere dhashay halkan joogto, qurux badanoo sharaf le weye, respectan u haya gabadha. Marka meeshaan dad badanaa joogo, gabdho badanaa joogo, milyomaankaa joogto, of course. Marka ku dayda gabdhahan, yaa gabdhahan ku dayda. Maxaa labada mirig kaa soo saaray oo rag u caaya saari habeen? Muxuu nin kuu soo adeegsanayaa? Mimiyoy, gabdhaha meel iska dhig, gabdhaha meel iska dhig. Ninka ragga sidaada wax iskaga dheh. Haddaa laandheere tahayna, nin passport international wata, anytime aan Africa imaan kartaa. Nairobi aan deganahay, meel kastaan deganahay, isoo kolgarey. Haddaa laandheere tahay, iscaayi kara meyd mogta. Ani adiga iscaayi kara mayno, mis aflagaadeyn karno, laba naan nahay. Maalin kasta mataqaanaa wax mid miska tabaraaci karno. Hari habeen waxaad rabta inaad meeg a kula qaato, qol iskugu nimaano, liikaa baryaya. We are not same level, isku level ma nihin.